Karlaad. Barnaamijka Umuro Caalamka dooradan kaga door kulan guuli doonta oo sin kahayna mid baa kumid ahaa Israa'iil weliba Xisbullah iyo weliba iyo xabad joojin laku diray dagaalkii Lubnaan. Barnaamijka Umuro Caalamka Warteelka Arlaadi iyo weliba Yaasiin kahayna sidoo kale Iiraan weliba iyo hadhawaatay dhamaadka gardoor Israa'iil iyo weliba Lubnaan. Barnaamijka Yaasiin kahayna waana ku guuli doontaan. Sidoo kale barnaamijka Umuro Caalamka weliba siin kahayna dalka Namibia geeka weliba usuu markaasi ku darartay doorasho. Barnaamijka siin kahayna waana ku guuli doontaan. Barnaamijka Umuro Caalamka Warteelka Arlaadi sidoo kale qodobada siin guuli doontaan mid kumid ahaa kumanaan kun oo markaasi kanagada ay koonfurta Lubnaan iyadoo markaasi dhaqan galayta xabad roojin Israa'iil iyo Xisbullah. Barnaamijka sidoo kale sidoo marada sinkahayna ra'iisul wasaarihii hore iyo weliba Israa'iil weliba sheegay in uusan baahanta ama Israa'iil inay baahanta go'aan geesinimadaas iyo markaasi in ku tanaasula nabadda Gaza. Lambaradaasi lambar kale guuli doon barnaamijka Umuro Caalamka Warteelka Arlaadi ka dhawaada. Waayahay guulitoodana shariftale waa habeenimo Arbacada taariikhda keeda 27 bilo 11aad 2024. Taasan dooradii barnaamijkan ka doorka ahaan haddana ka dhawadeedo fadsan ka bilaabo Israa'iil iyo weliba Xisbullah iyo weliba iyo markaasi xabad roojin iyo ku dirana dagaalka Lubnaan. Israa'iil iyo weliba Xisbullah iyo weliba diran xabad roojin iyo lakaab jaraw dagaalka lekahobadi ee andhaxay lamada dhini, sidoo markaasi ka dhawaaqay isu ka dhawaaqay madaxweynaha kursiga kasii degahay ee Mareykanka Joe Biden. Master Biden ayaa weliba isu ka hadalay shir jaraa'id oo markaasi goordhawayd isu qabaday aqalka cad ee dalkaasi laka aramiyo. Sidoo kalena weliba isu ka dhawaajiyey tallaabada bilow ata heliis buu oo dhamarow lamada dhinac oo markaasi dhabo xaari doona ama dhabo hayo doona nabad iyo weliba ku aslaxaasa Bariga Dhexe. Barnaamijka Umuro Caalamka Warteelka Arlaadi yaa la daratan. Sidoo kale Iiraan weliba yaana hadhawaaytay dhamaadka gardarada Israa'iil ee Lubnaan. Wasaaradda arrimaha banaanka Iiraan weliba yaa hadhawaaytay walaa iyo inkuweeta dhamaadka gardarada Israa'iil ee Lubnaan si iyo baahida warbaahinta dowladda Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha banaanka Iiraan iyo weliba isu markaasi carabka isu ka adkeeyay taageerada adag iyo weliba Iiraan iyo hayta dowladda Lubnaan qarankii weliba iska caabinta isuun markaasi si iska sheegay war-saxaafadeed isu hasaaray kuliyada xabad roojin Israa'iil iyo weliba maleeshiyada Lubnaan ee Iiraan iyo taageerada Xisbullah. Goorsii horeeytiya weliba ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay inay markaasi khatarta Iiraan yeetee tookumada sababo unkawiin ee liika hirgeliyow helis xabad roojin ee inkastoo isu markaasi isfaahfaahin isun kubina. Barnaamijka Umuro Caalamka Warteelka Arlaadi la daratana dhini kale wadanka ama dalka Namibia geek weliba isuna ku dareere doorasho. Doorashada weliba ayaa ku dareertay Namibia, taasoona markaasi noqon karta tiinka tartanka adag ay titan iyo weliba markii isu eena xornimada isugu qaadaday Koonfurta Afrika ee cadaan iyo maamulayeen 34 sano ka hor. Netumbo Nandi iyo weliba markaasi iska dayday inay naqata ulhayihii inku horayay ee hanraabe ee dalkaasi. Weliba ayaa ka tartamaytay magaca xisbiga xukunka ururka dadka koonfurka markaasi Koonfur Galbeed ee Africa SWAPO, sidii bedelaase Hage Geingob ee geeriyootay bilii February kurid 9 sano oo xafiiska isu roogi. Habhaato shaqo la'aanta baahsan, saboolnimada, sinaanlaanta iyo weliba eedeymo musuqmaasuqa iyo weliba taagaraase xisbigaas hoos indhakaasa. Namibia weliba haddii isku meeldaari maamulaas ulhayaha Nangolo Mbumba oo markaasi xilka kula wareegay bili February kurid dhimashadii Hage Geingob, habahato markaasay isuna hasku sharaxna doorashadan. Falanqeeyaasha weliba ay sheegayaan in natiijada doorashadii ku xidinta ama yakiirinaada korta codbixiyaalka da'yarta ee hanason markaasi kubadan kala bar dadka xaqan leh iniyo codayaan. Dadka reer Namibia sidoo kale weliba iyo dooradahan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Namibia. Weliba waa dal beleerin oo markaasi nabadoon oo leh dad tira yar oo ku dhow 3 milyan, iyadoo markaasi kalabar dadkaasi iyo xaqan leeyin iniyo codayaan. Barnaamijka Muruu Caalamka Warteelka Arlaadi daratan waa dhagmaalado haytana Warteelka Arlaadi. Dhinihii kale haddii ana fiirina kumanaan kun iyo weliba markaasi Lubnaan iyo weliba yaa kanagadahayn koonfurta Lubnaan, iyadoo markaasi dhaqan galahayta xabad roojin Israa'iil iyo weliba Xisbullah. Ee xabad roojin dhexayta Israa'iil iyo Xisbullah iyo weliba ka dhaqan galay Lubnaan kureed markii markaas heliis ku afjari 18 bilood oo dagaal ahaayeen bila markaasi bilowday dhaqdhaqaaqii 10 saac waqtiga maxalliga ee geeka oo markaasi Arbaace. Kumanaan rayda iyo weliba markaasi reer Lubnaan iyo weliba bilaaban iyo riitanka nagadan guryo ee koonfurta, laakiin Israa'iil iyo weliba ku digayta iniyo weli ammaan hayna iniyo naqadan meelo qarjo. Saxmad iyo weliba cariir iyo weliba ku jiraan wadada weyn ee ka soo ku koysa Beirut Baabuurta waliba iyo ku buuxana qoysas markaasay shandada iyo waliba firaashyo sida aan waddada oo sheegahayaan wariyaalka markaasay warbaahinada. Waliba markaasay warbixintii ku dirayna ama ka sheegahayana Lubnaan inay markaasay lahakanagadahay wadanka iyo waliba guud ahaan shacabkan iyo riid hangnadahayaan. Ciidamada Lubnaan waliba isku diyaariyaan inay 5000 oo askari iyo jeeyaan koonfurta, taasoona qaybiya ku heliiskan kaasoona markaasi iyo ka dhawaaqeen ulhaya Mareykanka Joe Biden. Ciidamada Israa'iil waliba duulaan dhiniga dhulka iyo ka qaadanaya Lubnaan ku dhawaad 2 bilood ka hor, iyadoona markaasi ku jawaabayaan ku dhawaada sanad weerar gantaale oo markaasi uu qoyo ururka Xisbullah. Xabad roojintan iyo waliba ay ka daratay Lubnaan taas si toos ah ku sameey doonana dagaalada Israa'iil ee Gaza. Barnaamijka muro caalamka warteel karlaada la daratana dhinii kale haddiina fiirina dhinii kale xukuumadda Ruushka waliba iyana isuga haytee calaamasaarka Trump. Xukuumadda Ruushka waliba isugu haytay calaamasaarka Donald Trump, iyadoona markaasi si kordhiyayte xiisada hadde ama markaasi xoogga militariga ee uu kula dhaxa Ukraine iyo waliba quwado reer galbeedka. Kureeda markii aqalka Kremlinka gantaal cusub isu xambaaro kora ulhayaha hubka nuclearka ee adeegsada Ukraine. Barnaamijka muro caalamka warteel karlaada la daratana Turkiga usun waliba isu xaqobaday riglin ku shakisanye inuu markaasi ku dambeeyeen dalkii raab Yahuudiga haya. Wasaaradda arrimaha banaanka ee Imaaraadka Carabtiya waliba markaasi talaadadii sheegtay in mas'uuliyiinta Turkiga iyo gacan kujeysideen qabashada Kremlinka la ka eeday dalka markaasi raab Israa'iil oo kordhiyay Imaaraadka. Warbixin baahid wakaaladda wararka ee dowladda iyo waliba iyo wasaaradda ka mahadnaqtay mas'uuliyiinta Turkiga la shaqeyntii waliba ka shaqeeyay qabashada dambiilayaasha iyadoo markaasi faahfaahin dheeraad ah kubina. Mas'uuliyiinta Imaaraadka Carabta iyo waliba iyo sheegeen inay xireen saddex qof oo markaasi Azerbaijan oo la shakisanyahay inay dileen Zavi Kagon oo ahay 28 jir, kaasoona Yahuudi ah, kaasoona ku noolay Imaaraadka, sidoo kalena haysay dhalashada Moldova. Waayahay guud ahaan barnaamijka mura caalamka warteelka lada singudarta militariga Ethiopia anaa askaawiya barnaamijka sindaran siyaye injineer Bakar Ali ninka Amrudu caawiyay amka iyo farsameeyay tan iyo barnaamijka dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.